Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maanta farxadayda lama qiyaasi kara, maalmaha kale way iiga duwan tahay. Waxaa guursaday walaalkay, maasha Allah tabaaraka Allah, Cabdicasiis Xasan Aadan iyo marwadiisa quruxda badan, abaaye Jamiila Cabdiraxmaan Maxamuud. Arooska gacmo buuxi, guul Allaha ka dhiga. Maanta xasarada iyo xaaladayda totale lama qiyaasi karo. Walaalkay waxaa leeyahay, aboowa, arooska gacmo buuxa iyo guul Allaha ka dhigo. Cabdicasiis Xasan, amaantaadu waa cajiib, cidaha reerahadaniyo oo caaqilaadkati, cidaadu samatalis xawaadlo cid kula amasi. Niyow Cabdi Yuusuf caynadaadata cud u dareerihidlanimahan caanaha ku dhaa. Cabdigii ariila dhasho caaqilaadkati, annaa walaalkeeyow gabahay igaagu waa cajiib. Cabdicasiiskeena gabahay baanu cuurinayaa, cisaa wixii howlaha baan cabirahayaa. Weliba Xasan ahaada nin cajaa'iba ku dhaal. Allow cimri waarayo caafimaad kase. Geesi geesi dhalayow garya aqaanada aad ka tiin gobaa lagaga beqeeray wiilke naga caaliyo garaaqadaada gabayga gala habtaa la tirinaya ogeeshka saamatalis xawaadla la gaalaya, goobtii laga beqeeray waa loo galgaalanaya. Ilaahow ubad baqariyo ku gurmaada kuse. Jamiila Cadar Cabdiraxmaan caaqile katiim, cideedu daaraqood kablalax baacadkeedu yaa, cubaanada harti dhulbahanta cadkeedu yaa, culumadii Faarax Garaad baa ku dhaalay carfood cadaadka guuleeqeedyanimaan caanaha ku dhaal. Ciddaa shishoora qaado ceeb laguma hel, reer Cabdalle Muqusayo caaqila ku dhaal. Aniga ku ciseeqaynayo aan cid kula simey, dumaashiday culus ciyaar meyu ciil qabtaa. War gabadha loo doonay wiilkeena geesiga, gunya laga bixiyayo xoola gaara shabaab gacaalisooy jamiihila gabahaygaguwa gardhaala oo geesigii Cabdiraxmaan aabbaha ningooba dhulbahantooga harayo geeshka reer Garaad, gubeernada Faarax Garaad baa ku dhaalay gobe. Adaa ka soo qojeegeeda garya aqaanada aan jeclaa, gabadhanada cawa gabahay baanu tirinayaa. Ilaahow wadqa khayr qabo na anfaaca ku sii ikhyaarta wiilkahoodiyo waayo quruxsano, anna adeerkeehay dhalyo uurkabaad ku taa ee ilaahow lagu siqiyo ubaad khayr qabo abshira. Wabillahi.